Waa qoomkii dee la dhihi jiray liqaau likhwaani xayaatu nafsi. Marka haddaan idin dhex fadhiisanno, waxoogaa idinla joogno, waxaa noo soo noqon lahayd ruuxdii iyo noloshii dhabtahay. Sidaad fiican iyo sahay baan qaadan lahayn. Waxaan rajaynaynaa inay aragtidiinu nagu filaato, nuurkiina iyo khayrka idinka baxaya. Qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Marka aad baad u mahadsan tihiin, waanan hambalyaynayaa runtii jamcigan sharafta leh ee isugu yimid xuska sheekhii qaaliga ahaa runtii, ama mu'tamar sanawi liziyaarati sultaan alawliyaa, sheekhani raxmat ullaahi caleyh, Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Aad iyo aad baan u baarakeynaynaa, waanad mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad qaranka iyo ummadda inaad usoo ducaysaan, Ilaahayna ducadiina waa aqbalaya. Maanta runtii taariikhda ay leeyihiin culimadan oo qaybaheeda kala duwan ay ku leeyihiin taariikhda islaamka waa taariikh dheer oo aada u qiimo badan. Haddii aan dalkeenna keliya u nimaadno, dee dalkan saaad ogtihiin laguma muslimin sayf. Islaamku wuxuu ku soo gaadhay si nabadgelyo ah laga bilaabo xilligaas ilaa intii dowladi inoo timid. Dalkan waxaa dowlad ka ahaa oo difaacayay, dhinac walba ka difaacayay, hadday noqoto dhinaca in la qabsado oo dadka la addoonsado, haddii ay noqoto in caqiidadooda la fasahaadiyo oo la gaalaysiiyo, iyo haddii ay noqoto in islaamka la faafiyo oo dadka diinta la baro. Intaas oo dhan waxaa iska lahaa oo qaban jiray oo jeebkooda iyo naftooda adeegsan jiray culimada. Ayagaa dadka diinta barayay, ayagaana dadka diinta u sheegay. Dowladii xoolo kuma siin jirin, bulshadooday ku dhex noolaayeen, baadiyaha iyo geedka hoostiisa ay qur-aanka ku dhigi jireen, minhaajkana ku akrin jireen. Waxay aaminsanaayeen oo ay wateen hub, hubkaasoo micnihiisu yahay ikhlaas Ilaahay dartiis iyo qanaaco ay ku qanacsan yihiin waxa Ilaahay siiyey. Yaqiin ayay ku noolaayeen culimmadaas. Marka sharafta leh, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool cumrigooda Allaha dheereeyo, caafimaadkoodana Allaha siyaadiyo. Sidaad og tihiin, muddo aan yarayn waxaa soo baxday dhibaatooyin fara badan oo caalamka islaamka meel kasta ka timid. Waxaa isbedelay wax fara badan, waxaa isbedelay nidaamkii dadka Soomaaliyeed ay yaqaaneen ee ay diinta lagu soo gaarsiiyey. Waxaa soo baxay dhibaatooyin fara badan, waxaa soo baxay almilal wanixal, waxaa soo baxay fikrado kala duwan, waxaa soo baxay in lacaga yimaadaan, waxaa soo baxay in projects la keeno, waxaa soo baxay in wax fara badan sidii ay dadkan habkii diinta kusoo gaadhay loogu soo dhigi jiray, loogu soo akrin jiray, hab ka beddelan inuu yimid, taas oo runtii dee aanan dhahaynin kulligeed waa wada xun tahay, laakiin waxay keentay khilaaf bulshadii wada socotay ee halkan meelu socotay ee tamaasugeeda Caqadiga ah iyo tamaasugeeda ijtimaaciga iyo isku duubnaa waxay ku dhex riday khilaaf iyo kala qoqob iyo in la kala afkaar duwanaado, taasoo sahashay marka in laga dhex faa'iidaysto oo ay soo galaan kooxo takfiiriyiina oo meel kale ula cararay manhajkii islaamka iyo caqiidadii muslimiinta iyo madaahibtii fiqiga kulliba ka dhex baxay oo deedna aaday meel halis ah oo maanta aynu arkayno. Waxaa la gaaray islaamkii dadka midayn jiray in lagu kala geeyo. Islaamkii Ilaahay uu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, in la yidhaahdo kala taga, kanna waa gaal kanna waa muslim, oo dadka lagu kala geeyo. Waxaa la gaaray islaamkii uu Ilaahay raxmadda ka dhigay in loo bedelo holac iyo naar cadaaba oo dadkii ka cibaadaysan waayaan. Waxaa la gaaray oo dee qur-aanka suuratulbaqara aan kusoo akrin jirnay oon ku akrinaa waman adlamu miman manaca masaajid allahi an yudkara fiiha smuh wa sacaa fii kharaabiha. Masaajidii ayaa kharowday, dadkii oo dhan ayaa ka cararay, waa lagu tukan waayey. Waxaa soo baxday in la ilaawo xadiiskii nabiga calayhi salaatu salaam eed garanaysaan ee Bukhaari warinaayo ee Usaama bin Zayd iyo nabiga wixii kala qabsaday aada garanaysaan. Markii Usaama bin Zayd uu khada galay oo ay ka fakatay, gacantu ka fakatay, asagoo u malaynaya inuu qofkii laa ilaaha ila allahu kelimadaas yidhi inuu ku gabbanayo ama uu ku dhuumanayo, kadibna dilay. Wixii qabsaday waa garanaysaan, culimmadii waaweyn baa meesha fadhida. In la yidhi say ku dhacday, wuu ku dhuumanayay, wuu ku gabanayay, oo hallaa shaqaqta qalba, afalaa shaqaqta qalba. Marka ma qalbigiisaa jeexday oo waxaad soo ogaatay inuu ku dhuumanayo oo ku gabanayay? Yaa kuu sheegay? Sideed ka yeeli laa ilaaha ila allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Maalintay timaado yowma alqiyaamaha seed ka yeelaysaa? Ilaa uu yidhaahdo waxaan tamaniyey inaan markaa uun islaamnimada lai qabto, tawxiidka lai qabto, oo wixii hore o dhanba buray meeshaa ku dhammaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanu walaa tulquu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati dunya, waxoogaa adhiga inaad soo kaxaysataan, facinda allahi maqaanimu kaiira. Islaamkii noocaas u ilaaliyey nafta muslimka, laa ilaaha ila allahu keliya, midaan tukan lagaba yaabo inuusan tukan oo uusan soomin, oo markaa un laa ilaaha ila allahu yidhi suu raba asagoo ha ku dhaho, haddiiba saa loo ilaaliyey, Ilaahaan idinku dhaarshaye, meeqa sheekh oo caalima ayaa la dilay oo masaajid. Waxaan ognahay in kii salaada subax la tukanaya sheekh caalima Boosaaso oo dhinaca midig ka taagnaa inuu dilay, oo asagu sheegayo uu leeyahay anaa dhinaca midig ka taagnaa, waan la tukaday, markuu soo baxayna waan dilay. Waxaan ognahay Sheekh Cabdiqaadir Gacmi raxmatullaahi caleyh isagoo tukanaya salaad casr masaajidka intii laga soo geliyay dariishada loogu dilay. Waa weli sii wad, imise culimo ah, imise muslimiin ah oo aaminiin ah oo iska shaqaysanaya ayaa la laayay oo la baaba'shay. Xaggeen joognaa? Islaamku miyuusan kii Nebi Moxamed la yimid ahayn? Islaamku miyuusan ahayn kii saxaabada? Miyuusan ahayn? Laakiin intaasoo dhan waxaad kaga sabirtaa hadda haddii Cuthmaan ba loo dilaayay diin xumu wadaa oo diin ma laha, haddiiba Cali bni Abi Taalib karama allahu wajhahu loo dilaayay diin xumu wadaa Dee adigu laba yaabi maysid marka in aniga iyo adiga iyo kuwo kaleba la laayo, maba la yaabaysidba, lala yaabi maayo. Fahamka qalloocda iyo diin xumadu waxay qofka ka dhigtaa bahal, wuxuu noqonayaa waraabu isu beddelayaa shaash leh. Halkaa mar hadday marayso, culimoy, maanta dadkeennii iyo dalkeennii waxay ku jiraan halis, marxalad taariikhi ay marayaan. Waad caddayseen, khayr Allah idin siiyo, waad sheegteen waxay yihiin nimankaas, weligiina waad soo sheegi jirteen. Haddii laydinka hoos qaadi la'aa, haddii laydinla garan la'aa, haddii la fahmi la'aa, annagu maanta waan garannay, waan idinla fahamsannahay, waan idinla ognahay, waan idinku hor soconaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa oo maanta la soo gaaray xilligii culimmadan mar kasta oo dalkan khatar galo ayagaa badbaadin jiray, dalkan khataruu ku jiraa. Maanta meel adagay maraysaa. Marka halkaa markay gaadhay, dhinaca kale dalkeenna abaaraa ka jiray, dhibaataa ka dhacday, dadkeenna baahiba haysa. Waxaa la gaaray in la yidhaahdo dad dalka iyo dadkaas dhimanaya cunto looma geyn karo, jidadka la xidho, ceelasha la gubo, waraha laga aaso. Waxaa la gaadhay in dadka masaakiinta ah ee beeraha beeran jiray la yidhaahdo 3 jeer baad lacag bixinaysa, markaad geed qaadayso, markaad abuurayso iyo markaad goosanayso, 3 jeer baa lagaa qaadaya. Waxay keentay dadkeennii wax 1 milyuun oo qof oo Soomaali ah inuu maanta barakac yahay gudaha dalka. Waxaan maraynaa marka meel halisoo xasaasaan maraynaa. Markii dalku halistan oo kale galo, waxaa loo baxsadaa in dadka culimada ah loo baxsadaa. Weligeedna saasoo ah culimadaa loo baxsan jiray, ayagaa ka celin jiray cadowga, ayagaa jihaadi jiray, ayagaa diidi jiray. Maanta marka fikradda in la caddeeyo oo dadka islaamka muslimiinta ee Soomaaliya diinta loo sheego, in saa'ilkaas xoogga badan ee khatarta ee dadka isku wada qarxinaya eber iska dhigaya laga dhiciyo, waa mas-uuliyad saaran ulil amriga ummaddan. Ulil amri wuxuu yahayna waa taqaanaa. Ulil amrigu kuwan yihiin waa taqaanaa, si fiican baad u garanaysaa. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo keliya ma aha, culimadaa kow ka ah, ahlulxalli walcaqdiga ah. Waa mas-uuliyad inoo wada taalla oo ina saaran wey. Marka waxaan u baahan nahay mas-uuliyaddaas inaan ka soo baxno. Dagaalka ay dowladdu qaaday ay nimankaa kula jirto waa jihaad bidaraja aluulaa hadafkiisu uu yahay ama ujeedkiisu uu yahay ujeed insaani ah oo lagu badbaadinayo insaanka, qofka insaanka ah lagu badbaadinayo, laba, lagu badbaadinayo caqiidada ummadda Soomaaliyeed iyo laa ilaaha illa Allah, lagu badbaadinayo dhaqankoodii iyo fiqigoodii shaaficiga ah iyo culimadoodii iyo turaadkoodii ay soo dhaxleen iyo islaamkoodii lagu badbaadinayo. Waay waa mid lagu badbaadinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa mid lagu badbaadinayo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda intaba. Waxaan qabaa marka fursad fiican inaynu haysanno maanta haddii aynu isugu nimid kulligeen meeshii aad weligii ku dhawaaqi jirteen ood odhan jirteen wasay wax u socdaan waa qaldan yihiin, maanta in la isugu yimid. Mar haddii la isugu yimid, dee inaad dadka hor kacdaan oodna hor kacdaan oo calamadani na hor socdaan aan u baahno. Waxaa la soo gaaray xilli dadkii Soomaaliyeed ay marayaan sawfa yantahuuna min xaytu bada'na.
Sidii loo soo socday ee loo soo socday ee kolba meel ka soo dhac, kolba dow ka soo dhac, kolba meel loo soo socday, waxay isugu soo shubantay meeshii laydinkaga tegay baa laydinku yimi. Diin ictidaal leh, walaaltinimo leh, yaqiin leh, ikhlaas leh, tadaruf lahayn, waali ku jirin, tawaaduc leh, fiqigeennii shaaficiga aasaas u yahay fiqi ahaan. Halkaasay baasha isugu soo daba shubatay. Wixii kaloo dhan waa lagu soo gubtay. Waxaan rabnaa marka in halkaas laga wado oo ay culimmadii xilkoodii isa saaraan, faafintii diinta la bilaabo, si xoogla loo bilaabo, difaaceediina la bilaabo, midnimada dalkeenna iyo ummaddeennana la xijisiiyo. Hadda aan idinla kaftamee, dadku haddii ay soo noqdaan oo jidkiini lagu soo noqdana dadka soo dhaweeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin imaado. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaan lahaa inaan idinla sii joogo. Aad iyo aadaan runtii ugu mahadsan tihiin xuska mu'tamarka ah ee sanawiga ah. Waan idin baarakaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed usoo duceeya, dalkan u duceeya, annagana noo soo duceeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.